Mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenada, rugta ganacsiga iyo dhammaan bahda ka soo qayb gashay, howlwadeennada gobolka Banaadir iyo intii marti sharaf ee ka soo qayb gashay, waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno hawshan baaxadda leh ee runtii ku soo idlaatay guushan quruxda badan. Waanan marka horena waxaan bogaadinayaa sharikaadkii halkan laga muxuu ahay xusay ee ku guulaystay muxuu ahayey hawshan iyada ah inay dalka dhisaan oo muxuu ahay qaatay qandaraasyadii ku guulaystay. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa in iyaguna soo kobcaan oo ay soo xoojiyaan oo ay tartanka kasii mid ahaadaan, iyaguna maalintooda insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo inay guulaysan doonaan. Waa runtii waa munaasabad farxad la weeye oo tusaysa dalkeennu dhinaca uu dhaqaaqay, horumarka aan hiigsanayno iyo shaqada dhabta ee runtii inoo taala. Waa dib u dhis dalkeennii, kaabayaashii dhaqaalaha oo jidadkii, infrastructurekii, waana meelaha dhaawaca iyo burburka dalkeennu uu ka muuqdo ee muxuaha u baahan inaynu dhayno u baahan wey. Marka inaynu taa ku dhiirano oonu jidadkeennii dhisnaay waa hawl weyn, waa mas-uuliyad wadareed, waana runtii mashruuc aada u ballaaran wey. Annaga ka muxuu ahaayey wasaaradda howlaha guud farxad bay noo tahay oo arrimahan ka shaqaynaya oo si dhow gobolka uga shaqaynaya oo runtii aan isku xilli ku soo hagaagnay aniga guddoomiyuhu inaan maanta howlahan goobjoog aanu ka ahaano kana sii shaqayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrin weyn weeyaan. Waxaa kaloo iyadna runtii xus mudan, dowladdu markay kastoo sii kobcdaba serviceka xitaa qabashadiisa bulshaday usoo wareejinaysaa. Markhaati bay maanta nool bay inooga tahay inaan muxuu ahaayey miisaaniyaddii iyo muxuu ahaayey budgetkii dowladda iyo dhaqaalihii ay heshay servicekii lagu bixinayay inay shacabku bixiyaan oo private companies ay bixiyaan, idinku aad servicekii qabataan. Waa meesha aan u baahannahay inaynu kobcinno oo runtii muxuu ahaayey dhaqaalaha dalkeenna aanu sii kobcinno, kuna tiirsanaanin muxuu ahaay kaalmo dibadeede, innagu aan isku tashanno oo aan qandaraasyadaa bixino. Taasay sheegaysaa. Waxaa kaloo iyadna muhiima inaynu tartan xalaala oo runtii qurux badan oo procurementa oo system leh oo adduunku garanayo oo sida muxuu ahaay loo isticmaalaha qayrkeen aynu ku soo biirnay inaynu u tartanno. Taasina waxay keenaysaa quality-ga, tayada waxaan soo saaraynaay inay runtii wax mugtay la taaban karo, wax wanaagsan noqdaan. Sida processkeenu uu saxda u yahay ayaa waxay muxuu ahaa ka muuqanaysaa shaqadeenna dhulka muxuu ahaa tayadiisa ka muuqanaysaa. Midda ugu muhiimsan ee la hadlaya waxa weeye, aan odhanayahay kambaniyada ku guulaysta ee shaqadan qabanaya, shaqadan waa shaqo muuqata wey. Dhismaha aada dhistaay adiguu kugu sawiran yahay, ciddii qabatay baa sawirkeedii ka muuqda. Hadday fool xumaatana waa taariikh kuu hadhaysa, hadday qurux badnaatana waa duco iyo muxuu ahaayey hadal wanaagsan oo kaaga sii dambeeya wey. Marka inaan ku dadaalno muxuu ahaayey quality-ga waxaan qabanayno ayaa runtii muxuu aha halkaasi muhiima. Waqul icmaluu bale fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Shaqeeya, waxaad qabanaysaan ummadda iyo Ilaahayba waa arkaya. Marka waxaa laydinka baahan yahay jidkii maanta aad dhisteen yaanu berri mid jajaba noqonin, yaa dhisay bay noqon, kii ku turunturoodee ku dhacaay godadka ka samaysmaa yaanu ku inkaarin. Marka waa inaad jid taya leh oo qurux leh inaad muxuu ahaa ka disho aayatiin leh oo jiri doona. Taasi waa muxuu ahaay taan kula dardaarmayo muxuu ahaayey kambaniyada samaynaya. Waxaan leeyahay dhammaanteen mas-uuliyad bayna saaran inaynu dalka sii dhisno. Wasaarad ahaan mashaariicda horumarku halkaa kuma eke, way aad bay u xoog badan yihiin. Waxaanu hadda berri laga bilaabo muxuu bilaabaynaa mashruuc green growth city la yidhaahdo, cagaaraynta magaalada in la dhireeyo oy qurux badnaato. Waxaan muxuu ahaa bisha Maarij ka hadlaynaa dib u eegista iyo habaynta meelaha isku rarankaa iyo dhulka muxuu ahaayey dadku informalka ay u degeen in upgrading lagu sameeyo oo la hagaajo oo jidad loo sameeyo oo muxuu ahaay deegaan loo sameeyo oo guryo loo sameeyo. Macnaha saasay isku daba socdaan. Dhulkeena inaynu dhisanno oynu u dhaqaaqnaynu u baahana. Markaas mudane guddoomiye iyo mudane ra-iisul wasaare, waxaa naga go-an inaan howlahaas qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, dalkeennana aan dib u dhis samayno, caasimadeennoo qurux badan, nadiif ah, dhisan, horumarsan, cagaaran inaynu muxuu ahaa aynu kaga tegno. Taasaynu u baahanay.
Mudane guddoomiye, tay shaqada inoo taalla waxa weeye markaynu intaa qabanno, inagoo taa ku jirna, inay dadkeenu processkaa wanaagsan ee procurement kalaa siday u samaynayaan, inay doorashada qof iyo codna u sameeyaan oo hoggaankooga doortaan oo guddoomiyahooga doortaan oo councilkooga ay doortaan. Waa mahadsantihiin.